Laakiin kiiskan Hana gacanta kula jirta, tikidaa u go-an, waxay baxee Brimes haddan Holland ay u socotaa. Meeshaas information badanaa ka helnay. Waxay u socotaa ninkii la dhahay Thomas. Maxaana been maa sheegaya baay?
Raale. Maxaa isku tihi Leyla?
Habritayaa dhashay.
Habratee baa dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaaw.
Ani wax kale horta meesha uma soo gelin. Waxaan usoo galay waxaa waaye Leyla hadda horta waa xanuunsanta oo ma hadli karto, goosaa xanuunaya. Waxaa u saaranay Hano 12 qofood oo ordaysa, qof ay caawinaysa ani weligay ma arkin. Qofkii loo dhiibo mas-uuliyadda in laga warsugo saasaa fiican.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga liisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qaba leedahna loogu jiro. Abti macaan, abti, inta Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso. Xitaa daartaan Leylo waa idiin soo fadhiisanaya kaamirada. Ani fiiriya saad wax kastoo ogaataan. Ani beenbeenna ma rabo, ani tuuganimo ma rabo, ani waxaan rabaa wax oo real ah. Waxaan arkay qof weyn baa waxay leedahay ee 2000 ay u baahanta oo yaa kuwi 2000 u baahanta.
Hana.
Salaamullah, soo dhow dooday habeenka maalinka ku taagay baan ku salaamaya saaxiib yaal. Kiiskii Leyla ayaa waxaa bilaabmay in ay isku qabsadaan dadka social media jooga ee wax falanqeeya. Kiiskan Leyla maalmihii koowaad waxaa falanqeyn jirtay gabadh la dhahdo Hana Baranti. Haddaba Hana Baranti ayaa waxaa la yidhi waxay lacag ku raadsanaysaa kiiskii Leylaad. Gabadhii Leyla ayaa waxay la soo hadashay Daahir Calasow, waxa ayna saaxiib yaal caddaysay inuu kiiskeeda iyada gacanta ku hayo. Bal waxaa kaa dabageyn doonaa saaxiib yaal kiiskii Leylaad oo xoogaa xasaasiya laga qoray, safaaradaha Hulaan iyo Ingiriiskana loo kala diray. Haddaba Leyla ayaa caawa caddaysay saaxiib yaal cidda kiiskeeda wadasa. Hana Barantina kiiskii inay gaar u wada ayay doonaysaa oo iyadoo ay ku magacawnaato. Daahir Calisowna dhinac ayuu kaga jiray. Haddaba saaxiib yaal, kiiskii ayaa buuq badan dhaliyey, waxaana isku qabsaday dadka social media. Haddaba gabadhii Hana Barantina gabadh ayay gooni ayay program wadataa, waxay wadataa wiilal ay la dhashay gabadha Leyla iyo rag kale, waxayna leedahay kiiska anigoo keliya ayaa wada, cid kale oo ila wadaa ma jirto. Bal waxaan kula wadaagi doonaa saaxiib yaal kiiskii Leylaad oo xogaa xasaasiya kasoo kordheen bal.
Bishaara guud ku saara xabiibtii adig. Haye.
Xalay hadda waxaan isla hadlaynay mataqaana gabadhii ii sheegeen ehelkeeda Maxamed Leede, Saacid, Asad, dhammaantooda inta America joogta iyo inta Yurub joogtaan wada hadlayna, ma garatay?
Haye.
Gabadha hadda qolka Daahir Cali soo fuushay.
Kow.
Gabadha hadda soo fuushay qolka Daahir waa Asharaaf horta aan kaaga dhaca.
Haye.
Afraxweyn way ku hadlaysaa liigu yiri. Hadda qolkan Daahir kuma jirna, guru qadan ku jiray, dad baan la hadlay, laakiin gabadha waa Asharaaf, ma garatay?
Haye.
Gabadhan waxay macnaha hadda waxay tiri Leyla isoo xil saaratay oo mataqaana afkeedan ku hadlaaya. Leyla mataqaana macnaha isoo xil saaratay. Leylo hal qof ayaan ugu fadhina, waa Hana Baranta, qofka kiiskeed gacanta ku haya.
Haye.
Aniga marka waxaa u jeeda marhabaabin iyo maalin walba qol ha lasoo furto iyo fuyuus raadisi, waxyaalo qas badana meeshan ka jira.
Kow.
Diyaar uma nihin.
Kow.
Anigoo gabadha eedadeeda ah oo afkii mataqaana gabadh aan ku hadlayo, walaalaheedana way soo geli doonaan mar kastana. Waad ogtahay hana guruubaan ku jirnaa, waa wada hadalnaa.
Sax.
Ee gabadhaas kiiskeeda Hana ugu fadhina. Dadkan kale waxay mataqaana uga caawin karaan hadda sida clipka aad iisoo dirtay oo kale, wixii lagu support gareynayo waa okay, laakiin inta qaskan kale haddii macnaha qof meel ku soo hadlo oo wuxuu rabo iska sheego, waxaan u arkaa foodaan u arkaa, ma garatay?
Nacam.
Marka waxaan ka codsanayaa foodada gabadhaan hadda laigu yiri Asharaaf waaye, America degantaa laigu dhahay, anaan raadinayo. Waxaan leeyahay wixii wada shaqeyn hadday noqoto, haddaad information noo hayso, ana la soo xiriir anaga.
Haye.
Hadday information noo hayso, anaga hanala soo xiriirto.
Yab, annagaa aragnay. Haye.
Laakiin kiiskan Hana gacanta kula jirta, tikidaa u go-an, waxay baxee Brimes haddan Holland ay u socotaa. Meeshaas information badanaa ka helnay. Waxay u socotaa ninkii la dhahay Thomas. Maxaana been maa sheegaya baay?
May.
Thomas ay mataqaana ay kulmaayaan. Thomas haddaan idin sharaxan waa walaalkeeda Cumar oo Netherland jooga. Meeshaas ay ku kulmayaan, wixii mataqaana macnaha information meeshay ku kala qaadaan. Thomas warar macnaha information badan u haya, maadaama gabadha ilaa yaraanteed mataqaana ii sheeg macnaha ay marna ay la joogtay, xoogo badan u haya. Waxaan leeyahay markan waxaan halkaan mataqaana aan codsi aan ugu dirsanay dadka gabadhaan le mar waliba waxaan hayna akhbaar hayna gabadhii la hadlay waa been. Gabadha mataqaana meesha ay joogto ma oga, information kama hayaan, waxna kiiskeeda kama oga. Hool baa noo socota, hooshana waxaa gacanta ku haysa Hana.
Hana wax kastoo mataqaana safaaradaha ay soo dhahaan maalin walba way noo sheegta oo mataqaana waa isu socon, group waa iskula jirnaa. Marka waxaan leeyahay qaskaan la wado, please, waxaan idinka codsanaynaa qaskan ha laga joojiyo.
Haye.
Kiiskan qofaan u hil saaranay, hanaan ugu fadhinaa, ayaynu wada shaqeyn, hanay naga dhexaysa. Wixii information la kala qaaday, haddaad information noo hayso, waa kuu baahanay, noo soo gudbi. Laakiin inaad dhahdo macnaha Leylan la hadlay, ay soo wakiilatay, Leylo goormee kusoo wakiilatay? Leylo telefoonka maba hayside, meeshay joogto maba ogidbe.
Taada kale waxaad tirahdaa Leyla baa la keena. Fiir, wax dhan war waa gaaban yahay. Leyla ha la keeno, telefoon bal ha lagu wareysta, simple.
Yes, haddaa Leyla adi information aad ka hayso ama isla hadasheen, caddeynteeda noo keen. Meeshaa Leylo kula hadashay noo keen, waxaad isdhaafsateen noo keen, meeshaa kusoo wakiilatay.
Petitionka caadi waa, petitionka amba waa hayaa, petitionka caadi waa, dad baa soo sameeyey petitionka, one of the family soo sameeyey.
Waan ogahay, waadna iisoo dirtay, waan arkay, waa iisoo dirtay. Groupka kusii diray laftirkeyga, haa, si fiican.
Petitionka dad baa soo sameeyey, dad baa familigeeda soo sameeyey oo well educated soo sameeyey.
Si wanaagsan.
Petitionka fiiri, adi marka fiiri, waxa Soomaali ka dhadhicinayso petitionka aniga hadda adiga kuu diro maaha waqti in adiga samaysi.
Yes, marka waxaan leeyahay kiiskan qas macnaha meesha waxaan u jeedaa in maalin walba qol isku shidanayo oo leeyahay macnaha kiiskii waxbaa kasoo cusboonay, Leyla la hadalnay, information ahayna, Leyla na soo wakiiltay, waxba kama jiraan. Kiiskeena hana gacanta ku hayso. Waxa waxay safaaradaha mataqaana ay macnaha ay kala kulantana maalin walba la soconaa oo group noo furnaa, mataqaana wixii information aan ku kala qaadanaa. Leyla meeshay joogto dadkan war uma hayaan, information kama hayaan, contact kama hayaan.
Leylana bara bulsho ma ka soo hadlaysa? Anaa hor fadhiya.
Leylana Habaha ka sugin. Leyla hadday soo hadashana waa maalintii meeshay rabtay ay tagtay ay soo hadlaysa. Leyla wixii ka dambe Leyla ma soo hadlayso. Anaga afka intaasna la egaa, wixii beena la keena anagaa beenin, anagaa soo korayna qolalka. Maxaa afka intaan u leegyahay haddaan mataqaana aan u hadli karin gabadha eedada aan u ahay?
Sharaf.
Waxaan leeyahay marka Leyla kiiskeeda hana u hil saaran, wada shaqeyn hanay naga dhexaysa, hana tikida u go-an, Holanay u socotaa, akhbaaraad badana meesha aan ka helnay. Waxaan leeyahay qaska iyo foodada iyo mataqaana macnaha hana laga daayay. Leyla la xiriiray, Leyla na soo wakiilatay, waad anaa beenele. Leyla ciday soo wakiilatay ma laha. Leyla waxay soo wakiilatay hana baranta, kiiskeeda hana gacanta ku hayso, informationkeeda hana lagala soconayaa, cid kaloo wax laga weydiinayo ma lahana aan ahayn. Hadalkayga soo macda hana?
Waa mahadsan tahay, guulayso, waana habeen wanaagsan.
Thank you very much, thank you.
Soomaaliya waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Raale, maxaa isku tihiin Leyla?
Habartayaa dhashay.
Habratee baa habratee dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaaw. Ummadda
Ani wax kale horta meesha uma soo gelin. Waxaan usoo galay waxaa waaye Leyla hadda horta waa xanuunsantao, ma hadli karto, goosaa xanuunaya.
Nacam, waa ogahay.
Labaad, gabadha in la caawiyo way fiican tahay, laakiin annaga waxaa u saaranay hano 12 qofood oo ordeysa qofay caawinaysa. Aniga weligay ma arkin. Qofka qofkii loo dhiibo mas-uuliyadda in laga warsugo saasaa fiican, laakiin waxaan arkaa in laysku wada barbar ordaayo, si fiicanna ma aha.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka barbarka ordaayo way ogyihiin hanaa loo dhiibay gabadhan hoosheeda inay iska dhaafaan. Maalintii loo baahda annagaa soo raadsan doono. Inta ka hor
Gashaa gabadha faamiligeeda aad tihiin.
Haa.
Alla qacda hala qaata, alla ii duuba. qacdaan haye.
Marka maalinta u baahna waa soo raadsanayna. Inta ka hores dadaa wax u dhiibnay, dadkaasaa loo dayay. Ani Leylo walaashee waay, ilaa iyo Holland ilaa Ingiriiskan daba cararaay, ilaa intaas aan daba socday. Hadda waa la hadlay.
Qac waa dhaafsan.
Hadday wax u qabanayaan waa mahadsan yihiin. Qofka wax loo dhiibay ha ka warsugaano, ma fiicna. Safaarad 50 qof oo tegaysa oo hal qof caawinaysa lama arkin. Ma fahan? May maqlaysin hana?
Waa lagu maqlaa.
Haa, marka Soomaaliya gabadha waxeeda ha ka qasina, waxa ha laga warsugo, hana loo dhiibay, hana ha loo daayo. Taasaa ani idin leeyahay. Maalinta kasta inta kasoo ordaa, inta kasoo ordaa, hanana meesha ay ka hadashay ee wax u dhiibatay waxay ahayd Leylo. Meesha ay kasoo hadashay, qofka ay la hadashay ee wax u dhiibatay hanay ahayd. Ayada aan uga warsugno.
Leylo qofka u sheeg, Soomaali marka laga soo saarayay, markay Nairobi imaad, wax walba inaa la socday.
Wax walba way la socotay. 5 bilood ka hore xataa hana lala soo xiriiray, wixii way soco waayeen. Marka hadda waa nii baryaa, please, hanaha looga warsugo. Intaas bisa anigu soo gala, because waxaan isku daba ordaayo, waxaan isdaba cararayo, waa wareerna, been, run, balaayo, qababac, hoog ba.
Marka Soomaaliya aan kala xishoona. Waa mahadsantihiin. Intaas bis ahana usoo galaani. Qofna inaan eeday uma rabo, just gabadha waxeed inay u toosaanaa rabaa. Qof ani ma eedeynaya, qof dacwo uma haysto. Gabadhaas miskiinta wax ayaa laga qasin, intaasaan igula talina.
Waad mahadsan tahay, kowdheh. Aadan kaaga mahadcelinayaa. Dee hadda fiiri, qof walbana wuu iska hadli karaa, qof walba wuxuu sheegay. Calax maanta horan video soo duub Bishaare, waxaan dhahay qof kale Leyla keeskeeda anigaa haya iyo anigaa kan keena. Leyla baraha bulshada noo keena.
Leylo bara bulsho waa imaatay, wayna ka hadashay, wayna ka
Mar dambana kama hadlaysa.
Bes maalinta nii baaha doonto, nii baahata, iyadaa imaanta, iyadaa imaanaysa.
Markaanayna imaanaysaa.
Hadayso, yaa waxa laysku qasin, yaa waxa laysku qasin. Qofka hadday caawinaad u baahato, ayadaa nii soo raadinayso. Kiiska qofay u dhiibatay. Walaalayaalow, yaa laysqasin, dad walaalaa leeyahay. Gabadhaas way dhibaataysan tahay, caawinaada gabadha u dhiibatay uga war suga.
Waad mahadsan tahay, Bishaara kowdhe. Soomaalina way og tahay keeskaanayto meel buu maraya. Alxamdulilah, alshukrla, meel fiicanuu marayaa. Jawaabta anigu talaadada layga suga. Soomaali waa u sheegay talaadadan jawaabtii.
Qofka bishaaro sadahda miya? Sadahda ma aha, aniga Bishaaro Qamaraa la dhahaa.
Walaasheed waa dadka aan fahansiiya sugoo soo haddaa ku fahansiina. Bishaaro qofka xasuusta maalinta ay daawanayseen gabadhii wacay, ma xasuusanaa dhehayseen wac hana wac Bishaara, hana Bishaaro wac, ma xasuusiin waa ii dirayseen.
Bishaaro Qamar ani leedhahaa, sadoodana Bishaaro Jimcaala leedhahaa. Aniga Bishaaro laba qofaa laygu sameeyey, gabar habirteeda Qamar Ismaan.
Bishaaradii waa waxay dhehayseen waay.
Bishaaro Jimcaale labadoodaa laygu sameeyey, ma fahantay? Bishaaro Qamar, Bishaaro Caraale waa aabee.
Ahe, waa bishaaradii ay igu qas aa dhehayseen wac wac wac, mudaaharaadta ay qaadeen alla wacay oo informationka saxda bixinaysa waaye. Waa walaasheed, waa gabadhi dhehaysay, ma xasuusin? Waa gabadhi dhehaysay guri waa ka wadi islaanta, waa ka wadi guri baan wii geeye, waa u soo celiyey markii dambe. Waa gabadhi dhehaysay maalintii ciidda ka sheekaynaysa iyada waaye. Haddaa fahanteen, haddaa fahanteen kumida ku dhiigla. Ahey ahey, okay. Bishaara, ugu dambeynta ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa? Anigu waa kasii tagaa meeshaan, kuma sii jiriye.
I know. Go.
UK ay joogtaa. Yes, Bishaara UK joogtaa. Bishaaroy.
Haba.
Sug, yaa eedadii baa isoo wacisay. Sug. Sug, sug. Yaa.
Soomaalida waa dareemi karaa gabadha caawiya isleeyihiin, laakiin caawinaada markii 1 million oo hal qof caawinayo, safaaradiyaa wareerayo. Waxa waa loo tartiibiya, haddii qofaa loo daaya, haddii qofka qaboos qof kalaa loo daaya, wixii si tartiiba. Laakiin halalalalalala, yaa Ilaahay yaa mujiiba dacwaat.
Waa mahadsan tahay, Bishaaro kowdhe. Sug, eednada hal mar wacaa, codka fura. Fortuune qola maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, codka kuu furan, qolaa ii furan. Bishaaraa imaadee, kaalay. Codkaa kuu furan, codkaa kuu furan, Soomaaliya ku maqasho. Kaala soo kor.